Soonka maxaa buriya oo wax yeela? Waxaan soo sheegnay niyadii, waxaan soo sheegnay suxuurtii, waxaan soo sheegnay maalinkaas inuu ruuxu iska ilaaliyo wixii soonkiisa wax yeeli kara. Waxaan soo sheegnay afurkii iyo maxaa lagu afurayaa iyo maxaa la dhahayaa. Su'aal baa inoo taagnayd oo ah ruuxa maalinkaas wixii soonkiisa waxyeelaya ha iska ilaaliyaa la yidhi, maxaa soonkiisa waxyeelaya? Su'aashaasaa taagnayd oo jawaabteeda aad sugayseen. Soonka waxaa waxyeelaya laba shay. Qaar soonka wayba jebiyaanoo waa baabi'iyaan. Weysadu sooma jabto? Haa. Salaaduna sooma jabto? Haa. Soonkuna waa jabaa. Waxyaabaha qaarkoodna soonka ma jabiyaan, laakiin ajirkii aad ka heli lahaydoo dhan bay baabi'inayaan. Labadaa markaan u kala qaadno, soonka waxaa jabiya dhowr arrimood. Arrinta koobaadi waxa weeye, waad wada taqaanaane, waa ruuxu inuu cuno ama cabbo isaga oo u qastay, isagoo is-og inuu sooman yahay oo isxusuusan oo aan lagu qasbin oo qalbigiisa yacni ogsoon. Hadduu u qasto cunitaan ama cabbitaan u qastaayey, soonkii waa jabay. Xaggee laga qaadanayaa? Rabbi wuxuu yidhi aayaddan soo marnay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Maxaa ka dambeeya? Uma atimu asiyaama ila alleyl. Cuntada iyo cabbitaanka joojiya ilaa qorraxdu ka dhacayso. Haddii ruuxa uu cuno oo uu cabbo, laakiin wuu ishalmaansan yahay, umuusan qasdin, waa lagu qasbay, waa lagu qasbay, aqoon darraa u geysay, markaasoo kale soonkiisi ma jabayo. Waxaa laga qaadanaya xadiiska nebiga sal lla lay waslam, man nasiya faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaahu, buu nabi uri sal lla lay slam. Ruuxii cuna ama wax cabba isagoo ishalmaansan, soonkiisa ha dhammaystirta buu nabi uri sal lla lay wasalam, maxaa yeelay Ilaahay baa cuntada iyo cabbitaanka siiyey. Haddii marka adoon ishalmaansan aad cunto, waxba kaama khaldamine, dhammaystira soonkaaga. Adoo ishalmaansan haddaad wax cabto sidoo kaleeto, adoo ishalmaansan xataa hadduu ruuxu galmo sameeyo, sax waa la mid, waa la mid. Adoo ishalmaansan waxaa la mida adigoo moodaya inay qorraxdii aynan dhicin, inay dhacday adoo moodaya haddaad wax cunto. Qorraxdii inay dhacday bay kula tahay, waad cuntay, hadhow bay qorraxdii bannaanka soo istaagtay, waadna dheragtay. Inta kuu laaban jooji cuntada, maalinkaasina waa saxsan yahay, la soo celin maayo. Adoo moodaya inuusan waagii baryin baad iska sii suxuurato oo iska sii cuntay. Haddaad bannaanka u soo baxdaba qorraxdii baaba qarka u saaranay soo baxday. Maxaad samaynaysaa? Maalinkaa ma qallaynaysaa? Maya, waad soomaysaa, soonkuna waa sax. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Xadiiska nebiga waxaa ku sugan rabbi inuu yidhi qad facaltu. Ilaahayow ha noo qabanin haddaannu halmaanno ama aan gafno. Rabbi wuxuu yidhi waan idinka yeelay, waan idinka yeelay. Halmaanka iyo gafka ummadda nebiga looma qabto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la mid ah haddii la qasbo ruuxa. Xadiiska nabigeenna sida ku sugan sal alla alay wasalam, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay wixii ay gaf u samayso, halmaan waxay u samayso iyo wixii lagu qasbo buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaaba ummaddayda Ilahay waa u dhaafay buu rasuulkeenu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska saxiixa. Marka cuntada iyo cabbitaanka kas loo cuno oo qasad loo cunaayey waxa weeye soonka way jebisaa. Waxaa la mida cuntada iyo cabbitaanka wixii jidhka gelinaya, wixii cunta ama cabbitaan gelin lahaa, dheeftii iyo nafaqadii cuntada laga heli jiray ama cabbitaanka laga heli jiray, shaygii laga helo oo dhan isaguna wuxuu la mid yahay cuntada iyo cabbitaanka. Maxaa maalan miihaal ah? Irbadaha qaarkood oo ama xididada laga qaato ama jidhka qaybihiisa kale laga qaato oo ruuxu cuntada iyo cabbitaanka uu kaga maarmi karo, Waxay la mid yihiin cuntadii iyo cabbitaankii, soonkana waa jebinaya. Maxaa tusaale noqon kara? Maalan faleebadoo kale, sooma? Faleebadoo kale ruuxa waxaa laga yaabaa 3 beri inuusan cuntana cabbin, cunin, cabbitaanna cabbin, faleebbaa ku rakiban, uma baahnaba, sooma? Irbadaha marka cuntada lagaga maarmi karo ee booskii cuntada ama cabbitaanka geli kara, xididadana laga qaadanayaay ama jidhka qaybihiisa kale laga qaadanaya, iyaguna soonka waa jebinayaan, soonka waa jebinayaan. Taasina waa qodobka labaad wey. Arrinta saddexaad ee soonka jebisaayu waxay tahay ruuxu inuu u qasto inuu mantag iska keeno, isagaa iska soo saaray mantag, ama afku gacanta geliyey, ama wuxuu isha ku taagay oo u fiirsaday shay keeni kara inuu yaqyaqsado oo macnaha waxa weeyaan uu mantago. Ilaan siyaabo badan baa laysaga mantajiyaa. Haddii uu mantaga isagu kas isaga keeno oo qasad isaga keeno iska mantajiyo, soonkii waa ka jabaya. Haddiise mantagu ku soo dhaafo adoon adigu isa soo saarin, hadduu ku soo dhaafo waxba yeeli maayo soonkaaga. Nabigeenna wuxuu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu calayh: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa waman istaqaa'a falyaqdi, buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ruuxuu soo dhaafo mantagu, ruuxuu mantagu soo dhaafaayey qallan laguma le buu nabi uri sal lla alay waslam. Maalinkiisa waa dhammaystiranaya. Ruuxiisa iska mantajiya ha qalleeya buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii iska mantajiya si alla say doonay ha noqoto. Macnaheeda waxa weeye hadduu mantagu ku soo dhaafo ha isku celin, ha isku celin, waa cudri, ha ku soo dhaafo, sii daa, soonkaaga waxa ma noqonayo. Haddii aad uusan kaa soo soconinna adigu ha iska keenin. Haddaad iska keento adigu sababtaa uu ku yimaado, markaa soonkaagii waa jabaya. Waa qodobka saddexaad wey. Arrinta saddexaad ee soonka jabisa waa iska mantajinta ruuxu iska mantajiyo. Shanaadii waxa weeye, waxaan dhihi lahaa midda afraad ee soonka jabiya waa caadada, dhiigga caadada ah ama dhalmada oo dumarkay khaas ku tahay. Haddii dumar gabadha iyadoo sooman ay caadadii ku timaaddo ama ma ahee ay dhasho, soonkii waa jabaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu leeyahay: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Haweentu soo ma aha midda markay caadadu ka timaadoy xaysho midda aan soominoon salaadin soo ma aha? Fadalika nuqsaanu diiniha buu nabi sal lay slam. Naqsiga iyo dhimanaanta diinteeda xagga diinta kaga jira waa kaasuu nabigu yuri sal lay slam. Markay gabadhu weydiiso, su'aashii weydiisa, saasuu nabigu ku jawaabay sal lay slam. Caaishana waxay leedahay waxaa nala amri jiray wakhtigii nebiga sal lay wasalam inaan soonka qallayno, salaadda se aanan qallaynin. Naag baa u timid oo waxay ku tidhi: Caaishoy, maxay dumarku markay caadadu ku dhacdo soonkiiyo salaadda, soonka iyo salaadda labadaba way ka tagaan? Maxaa loo yidhi soonkii ha qalleeyeen, salaadana yayna qallaynin? Markaasay Caaisha waxay ku tidhi: Axaruuriyatun anti? Naa ma khaarijiyad baad ku tidhi, ma khawaarij baa tahay adugu? Khawaarijtu waa niman khariban, ninkan dadka geysiiye wey ee hadda takfiirka loo yaqaan. Maxaa yeelay iyagaa waxay qabeen sidaa naag su'aashaa naagtu ay weydiinaysa Caaisha. Markaasa waxay tidhi: meehe Caaishoy, khawaarij ma ihiye, laakiin cilmi doon baan ahay bay tidhi. Caaisha waxay ku jawaabtay: nebiga wakhtigiisii waxaana la amri jiray inaannu soonka qallayno, salaadana aanan qallaynin. Ma war baa yaalla marka? Miyaad sii dhihi kartaa oo maxaa sharcigu saa u yidhi? Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay saa maxaad u yeeshay miyaa la dhihi karaa? Ilaahu maxaad saa u yeesho gabadha aad u odhan weyday salaadana qallee, ama aad u dhihi weyday soonkana ha qallayn, oo labadooda meel maxaad ilaah u wada marin weyday? Miyaad ilaah la weydiin karaa? Ilahay lama weydiin karo subxana wa tacala. Leanna waxa weeye ilaahay lama weydiiyo, khalqigaa wax la weydiiya oo saa maxaad u yeesheen la dhahaa, laakiin ilahay lama weydiiyo subxana wa tacala. Marka dhiigga caadada ah isaguna soonka wuu jabiyaa. Dhiigga nifaaska ayaa la mida, dhiig furanka dhiigga loo yaqaano oo dumarka qaarkood ku dhaca, isagu soonka ma jabiyo, waxna ma yeelo, salaadana wax ma yeelo.
Mucaamalada ninka iyo xaaskiisa dhex maraysana wax ma yeelo, waa ka gedisan yahay dhiig furanka dhiigga loo yaqaano. Su'aal baa laga yaabaa dumarka qaarkood inay isweydiinayaan, bal in badan su'aasheeda soo noqnoqotay oo ah bisha Ramadaan markay soo gelayso ma la isticmaali karaa daawooyinka caadada dibdhiga? Soonka jabiya, yacni waxa weye galmada ragga iyo dumarka dhex marta. Waxaana laga qaadanaya Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum. Waxaa kaloo Rabbi Qur'aanka ku yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay habeenada Ramadaan, bisha Ramadaan habeenadeeda waxaa laydiin xalaaleeyey dumarkiinna inaad u galmoota, maxaa yeelay labis bay idin yihiin, idinkuna labis baad u tihiin. Haddii la yidhi habeenkii baa laydiin xalaaleeyey, maxaa laga fahmayaa? Maxaa laga fahmaya? Maalintii inaan laysu oggolayn, sooma? Xadiiska nabigeennana waa ku sugantahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay waan halaagsamay, balaayaa igu dhacday. War maxaa dhacay baa le? Wuxuu yidhi: nebi allow, xaaskaygii baan maalin Ramadaan ku dhacay buui. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ma kari kartaa inaad qoor xorayso? Addoon inaad xorayso ma kari kartaa? Maya buui. Ayib, 2 biloodoo isku xigta ma soomi kartaa baa layidhi. Soonkuba soo wixii balaayada ii geystay ma aha buui, waxaan dhibkan oo dhan igeliyeyba soo soon ma aha buui. 2 bilood, bil keliya baan xamili waayey, 2 bilood oo kaamil ah nebigo iskuma xijin kara buui. Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: waayahee, 60 miskiin ma quudin kartaa, wax ma siin kartaa? Maya. Wuxuu yidhi: taana ma kari karo. Saddexdii midna markuu kari waayey buu iska fadhiistay. Waxoogaa markuu fadhiyey baa nebiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam dambiil ay timiri ku jirto. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam: timirtan qaad oo sadaqayso. Markaasuu yidhi: nebi allow, acalaa afqara minii, ma cid aniga iga baahi badan baan ku sadaqaysa? Wallaahi maa bayna laabatayha ahla beytin afqara min ahli beyti buui. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina kumaba noolaba reer reerkayga ka baahi badan buui. Nebigu markaasuu muusooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuu dhoolla caddeeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: dee waayahay, reerkaaga uun sii, markaas qoyskaaga sii baa le. Shadadu maxay tahay marka? Ninkaasi nebiga riwaayaadka xadiiska qaarkood waxay sheegayaan inuu ku yidhi: maalinkii aad jebisay maalin kale soo qallee. Taa aynu sheegayna kafaaradii bay ahayd, laakiin soonkii waa jabay. Waana ijmaac culimmada islaamku waa isla ogol yihiin, hadday galma dhacdo soonkii waa jabaya, kafaaradaa culusna way laasimaysaa. Yay ku laasimaysaa? Sida saxiixa waxa weeye ninkay ku laasimaysaa, ama haweenta waxba ku laasimi maayaan. Ninkii haweenta wax ku laasimiyey daliil baa looga baahan yahay, lianna lama hayo nebigu sal lla alay waslam inuu yidhi haweentaadana u sheeg ayaduna intoo kale ha samayso, soo ma? Mar haddaan la haynin wadaadkii yidhaahda dumarkana waa laga rabaa, hadde xaggee baa laga keeni? Ma jirto. Ninka unbuu nebigu saaray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasi waxyaalaha soonka jabiye wey. Intaas waxyaalaha soonka jabiye. Waxyaalo badan oo dadku u haystaan inay soonka jabiyaan baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, oo laakiin soonka waxba yeelin. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa arrinta aan ku sheegnay inay soonka dhaawacdo ajirkiisa, bal ayba dhici kartaba ajirkoo dhan inay baabi'iso oo ruuxii tacab khasaar ku dhaco. Hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay caanaheedu ma joogayaan. Hashe haddaad bacaad ku listo meel bacaada, haddaad caano ku daadiso, caanihii ma ka daba tegi karta? Maya, caanihii waa dhulkay galeen, wax bacaad galena lagama soo saari karayo. Macnaheedu waxa weeye waa khasaarayaa ruuxii aan is-ilaalinin oo arrimaha soo socdaan iska ilaalin. Soon sidiisaba waxaa la yidhaahdaa in afkaaga iyo adinkaaguba ay ka soomaan iyo qalbigaaguba wixii Ilaahay xaaraameeyey subxana wa tacala. Maalinkaas waagu markuu baryo ilaa qorraxdu intay ka dhacayso ma is ilaalin karta adugu? Waxyaalaha ugu muhiimsanee loo baahanya in laga soomo waxaa ka mid ah xanta.
Waxaada ka mida beenta, waxaa ka mida yani waxa weeyaan xaaraamta oo idil, waxaa ka mida isku dirdirka dadka, waxaa ka mida aflagaadada, waxaa ka mida lacnadda. Waxyaalahaasoo dhan in laga soomaa la doonaya. Haddaad ka soomi weydo xaaraan, xalaal baan iska ilaalin intaad tidhaahdo xaaraamtiina aad ka soomi weydo, soonkaagu inuu ku dhaca laga yaabaa wax la'aan aad ku dhacdo. Ilahay baan idinku dhaariya, bal u fiirsada. Hadda markaanaan soom ku jirin oo bishii Ramadaan inoo laaban tahay, markay inoo laaban tahay cuntada ma cuni karnaa? Haa, haddaaban soo qadaynay. Cabitaankana waan cabbi karnaa. Labadii isqabayna waa u bannaantahay hawshii gogoshu. Soomaart iska mantajin hadday ku qabato waa iska mantajin kartaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo xalaal ah, laakiin bishii Ramadaan oo soo gashay unbaa laynaga xarimay. Laakiin waxyaalo waxaa jira haddana xaaraam ah, bisha Ramadaan markay soo gashana xaaraamnimadoodu sii cuslaanaya. Oo maxay yihiin? Xantu hadda ma bannaanta? Ramadaan intaan la gaadhin xantu ma bannaan tahay? Ramadaan markii la gaadhana kaba sii daranba. Afxumada iyo aflagaadada iyo dadka wax ka sheegiisa iyo duriddiisa iyo kullu dalika waa inuu ruuxii sooman iska ilaaliyo. Maxaa yeele nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi caza wajalla xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ruuxaan ka tegin hadalka beenta iyo dhaqankiisa, ruuxaan ka tegini oon iska daynini inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo, Ilaahay waxba ku fali maayo. Cuntadaadiiyo cabbitaankaaga inaad iska dayso waan soomanahay tidhaahdo, Ilaahay waxba ku fali maayo, waxbana kaga heli maysid agtiisa haddaadan iska daynin hadal xumada iyo dhaqan xumada aadan iska daynin. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi, laysa asiyaamu min alakli waasharaab. Soonku ma aha inaad uun cuntada iyo cabbitaanka iska dayso. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa inaad iska dayso afxumada iyo dhaqanxumada, inaad iska dayso iyo macaasida inaad iska ilaaliso. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun, innii saa'im. Hadduu ruux ku caayo ama jaahilnimo kugu sameeyo, waxaan habboonayn hadduu kugula dhaqmo, ha la ficiltamin ee waxaad tidhaahdaa innii saa'imun, innii saa'im, naa waan soomanahay dheh. Gabadha ku aflagaadaysay, naa waan soomanahay dheh, raalli ahow. Na haddaad soonkaaga ku ciyaarto kaygina ha ku darin, ka tag. Hadday dhaqan xumo kugula kacdo, innii saa'imun dhe, ka dhaqan. Haddaad la qasato oo aad la ficiltanto ood la caytanto ood aflagaadadii gasho, khalaas, soon meeshaa ma yaal.